Warsangeli Dubays, cabsi cabsi, cimaamadiina waa haysan waaye iyadoo culus halkaasaa ku tuuray. Salaanta Ruushkana waa idin saaray. Waxa gaadiid dabaabado kuwa gaashaaman halkaa maraya. War wallaahi Ruush ma leh. War gaashaan buurtii naata ee Maraykan hogaamin jiray maaha. War Shiine iyo dalalka adduunyada ku amar ku taagleeya ee veto powerka golaha ammaanka ku leh, war gurmaday soo direen maaha. Waa wiilashii Dubays cabsi cabsida ahaa, Dhahar fadhiyey oo galabta iyagoo 30 gaadiidka gaashaamana wata kasoo koloyeystay Dhahar, kusii jeeda Laascaanood. Warsangeli ilaa maalintii xabaddu ka dhacday Laascaanood ilaa maanta waa gurmanaya. Gurmadkii ugu horreeyeyna iyagaa diray, kan ugu dambeeyana inta laga saarayo Somaliland Gooja Cadde annagaa keenana bay dheheen. Shalay Tukaraq waxaa ka dhaqaaqay ciidamo iyaguna 30 gaari ah oo beesha Garaar Cabdalle leedahay, gaar ahaan Bahma Jeerteen, Bahogayslaba iyo Bihidoor. Maantada aan idinla hadlayo ciidamo iyaguna guuto ah baa waxay kasoo dhaqaaqeen gobolka Sanaag, kuwaasoo ay leeyihiin beelaha Garaad Yuusuf, khaasatan beesha Reer Saalax iyo Maxamed. Warsangeli maanta ciidamada Laascaanood ka jooga marka gurmadka hadda tegaya lagu daro 3800 bay dhan yihiin. Laandheeranimo amaa u dhintaa. Iga sii sheergareeya, nacallaa shaydaan ku yaala. Waxaan kaloo barnaamijka aan kusoo qaadan doonaa ninkii Cabdiqani Jiire ahaa ee muranka Laascaanood ka dhaliyey, ee dartii marna loo madoobeeyey, marna loo caseeyey, marna buluugga looga dhigay taaladii shuhadada. Ninkaas oo arrintiisa meel loo qaadan la'aa, war waa soo ogaanay. War madfac Muuse Bixi Laascaanood kusoo tuuray buu ahaa. Marag waxaa idinku filan wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland Maxamed Kaahin oo maanta hadlayay. Wuxuu yidhi: "Taalada la madoobeeyey maaragteen, waa calankii argagixisada ahaa, waa calankii." Hadalka saasuu u dhigay. Ujeedka uu ka leeyahayna maxay tahay? Inuu beeshii caalamka uu, maxaa ku idhahay, propagando iyo been ka gado. Waana la socotaano xataa baarlamaanka Sweden xildhibaano ka mid ah fake news baa loo geeyey, internetka kusoo qoreen calankaa madow ee taaladii lagu xardhay maxay tahay arrintaa. Inaguna waa ku fududaanay. Cabdiqani Jiire masiibo meel dheer laga keenay buu ahaa. Hadduu soo qabta jeexay oo magaalada soo galay, waxay ahayd in la ignore gareeyo, cidiba aysan sii wadwadin. Sii share gareeya. Waa Shiino Culay, barteeda Facebook follow soo dhaha. Wixii aragtideen ana qaybta commentiga ku cabira. Galabta magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan waxaa ka kolonyeystay 30 gaadiidka gaashaamada. Ciidamadaas waxaa hogaaminaya wiilka faraha looga gubtay, gaashaanle mise generaal baan dhahaa, Jaamac Dhakaar. Waxay ka kooban yihiin 30 gaadiidka gaashaamana. Waa beeshii Dubays. Dubays waa garanaysaan, waa dabkii wadada meesha ay galaan dhibilaalaa ka kaca. Horeyna wacdaray uga dhigeen magaalada Laascaanood. Ilaa maalintii xabadaasi bilaabatay waa taagnaayeen, waa dhimanayeen, waa dhaawacmayeen. Wiilashaasi shalay waxay ku jireen ciidamo fadhiyey Bixin, ciidamadaasoo qorshuu ahaa inay shalay guuraan, laakiin arrimo siyaasadeed markay arkeen waxay yidhaahdeen: "War annaga." Iyaga iyo ciidamo kaloo beesha Garaad Yuusuf leedahay, gaar ahaan Reer Saalax iyo Maxamed, waxay dhaheen: "War ciidamo Deni wato oo BMBF ah oo arrimo siyaasadeed laga leeyahay iyo ujeedooyin doorashooyinka Puntland iyo muranada dastuurka ee Garowe yaalla, maxaan ku idhahdaayey, la rabo in xaalado kale maaragtay lagu wareejiyo, war anagu raaci mayno meeshaas. Anagoo Warsangeliyaa nimi, annagoo Warsangeliya baan gelaynaa Laascaanood. Hadday taa kasoo harto, war annagu waa laabanaynaa, waxba kaardin xaqdo noqon mayne." Ciidamadaas waa laabteen, laakiin waa lala hadlay, maanta dib usoo noqdeen. Waa kuwa halkaasaa u maraya, muunadaa leh, shacnigaa leh, gaadiidkaa wata, gaashaaman, sidaa u abaabulan. Waa Jaamac Dhakaar, waa Dubays, waa raggii rag ahaa. Sidoo kale iyaguna waxaa kasoo baxay gobolka Sanaag ciidamo Reer Saalax leeyihiin iyo Maxamed oo iyaguna ilaa dhowr iyo 20 gaari wata, oo iyaguna insha Allahu tacaala mar dhow Garowe geli doona, saa usii gudbi doona. Horey waxaa magaalada Bixin shalay subax uga dhaqaaqay ciidamo iyaguna dhowr iyo 30 gaari ah oo beesha Kale Cabdalle leedahay, oo uu wato nin la yidhaahdo Mustafa Shiine iyo Xuseen Dheeriye, ragga noocaas ay wataan. Ciidamadaas oo iyaguna ciidamo faraha looga gubtay gobolka Sanaag ka yimi, ilaa Xingalool ilaa Baran la isaga keenay, gaadiid nooc kasta uu u dhammaystiran yahay. Meesha ee galaana la filayo markii muuqooda la arkaba in lagu kala yaaco. Ciidamadaasna shalay bay dhaqaaqeen, jidka kusii jiraan, kuwa kana insha Allahu tacaala sii gaari doona, saasay magaalada ku geli doonaan. Warsangeli gurmadkii ugu horreeya ka taga maaha, kii shanaad maaha, kii 10aad maaha.
Warsangeli isagoo nooc walba ah, isagoo Warsangeli guuda, isagoo qof u socda, isagoo kolonyaysanaya, isagoo jifi ah, isagoo meel dhex ah, isagoo dubeys, isagoo Cumar ah, isagoo Warsangeli ah, isagoo jifo kale ah, isagoo raas ah, isagoo nooc kasta ah, isagoo Shiino Culay waa tegey, cid kasta isagoo ah Warsangeli waa tegey. Maasha Allah, maanta marka la isku daro ciidamada wadarta guud ee halkaa ka jooga Warsangeli, 3800 oo wiil oo birta calashaday oo meeshaa u tegay inay walaalahood la dhintaan, difaacaan cadowgaa kusoo duulay, dul fadhiya, duqaynaya, u diirnaxayna ay ka kiciyaan weeye. Waxaan leenahay howlkabala daalayaal, weli hawshu waa hogadii. Insha Allahu tacaala guul baa laydinka filayaa. Cabdiqani Jiire, guddoomiyihii gobolka Gabiley ee Somaliland, ninkaasi masiibo meel daran laga keenay buu ahaa. Madfac Muuse Biixi uu magaalada Laascaanood kusoo duqeeyey buu ahaa. Ninkaasi si tartiibuu dadka kusoo galay. Waxay ahayd hadduuba yimi in qori faraarle la iskaga qabto. Waxaa la yidhi kabiya xaarkeed waa la isla tuuraa. Jiire iyo Muuse Biixi waa kabiya xaarkeed. Waxay ahayd in labadoodaba la isla tuuro, in midna lasoo dhawaysto, midna meelaha laga habaaro ma aysan ahayn. Ninkaas dad badanoo u doodayaan arkay oo le horgallo horaa yimi ee maxaa laga rabaa? War ninkaasi 7 bilood oo magaalada la duqeynayay afkiisa iyo adinkiisa lagama nabadgelin. Idaacaduhu ka soo caayayay, dadkaa halgamaya, xaqudirirkaa argaxisu ku sheegayay, hadalba hadalka uu ka xun yahay buu lahaa. Ninkii taliya ahaa ee maxaan ku dhahdaay commandosta Soomaaliya ka yimi bay qaraabo yihiin baa layidhi. Maalintuu dhintay Facebook wuxuu kusoo qoray ciidanka qaranka loo baqi maayo iyo jamhuuriyadda. Waxaasuu soo qoray ninka noocaas oo damiirkiisu siin waayo war dadkaagaa la duqaynayo, haddaadan waxba ku tari karayna afka ka qabso. Maanta markii Muuse Biixi uu soo cayriyey, siduu inoo sheegay, oo shaqadii laga ruqseeyey, oo weliba warqadda lagu ruqseeyey meel kastoo ku jirtaay haddaa aragtaan la yidhi shaqadii aa qaranka haystay si fiican baa u gudatay, waana kaaga mahad celinaya. Jawaabtu Muuse siiyey ay noqotayna madaxweyne waa mahadsan tahay, qaranka wuusi adeegi doonaa, oo lagaba shakisan yahay oo aysan jirin maanta cid caddayn karta in Muuse soo nooliyey oo Muuse soo diray iyo inuu iskii u soo socdo oo u yimi, inuu soo carooday iyo inuu qorshayaal loo soo dhiibay fulinayo. Cid maanta kala saari karta aysan jirin, iyadoo la baarin, booliis loo geyn, la waraysan, in lala cararo oo taaladii la geeyo khalad weyn bay ahayd. Khaladkaasi hadduu dhacay, waxa weeye bini aadan taladu waa seegtaa, waa ka simbiriraxataa. In khalad kale lagu saxo oo si deg dega taaladii madow looga dhigana, taasina waxay ahayd gef kale. Waxay gef kale ku tahay wakaa maanta Somaliland baa ka faa'iidaysatay. Wasiirka arrimaha gudaha hadlay, taalada waxaa loo madoobeynaya midabkaasi waa midabkii Al-Shabaab, saasuu yidhi. Baarlamaanka Sweden xildhibaano ka mid a baa ka hadlay oo maxaan ku dhahay Twitterka iyo meel kasta ee taallaa. Arrintaas waa lagu degdegay. Ilaahay xamdigii, maanta calankii buluugga ah baa lagu soo celiyey. Calankaa buluugga oo arkaysaan oo taaladaa shuhadada ku xardhanaa laf dhuungashay buu Muuse Bixi ku ahaa. Markuu arkaba qalbadaa jabi jirtay. Inaad si fudud aad u tirtirtaan oo marba midab u marisaan, xaasha, wax lagu degdegay bay ahayd. Arrintaasi dhacday, lascanaanan mayo. Cabdiqani Jiidhe ha layska fogeeyo. Cabdiqani waxaan leenahay walaal, wixii aa ku timi adaa garanaya. Haddii Muuse kusoo cayriyeyna, war inaa la joogtahay. Haddaadan la joogayna is colaysateena, war inaa beesha caalam, dalalka caalamka, Addis Ababa, Uganda, Nairobi, Yurub, meesha rabto inaa u tariibtahay. Dadkaaga oo intaa la dhibaateynaya aadan maalin u damqan, maanta inaa noqoto dhagax lagu soo dhex tuuray oo aa iyaga howlgalkii iyo halgankii ay ku jireen aa alaxa ka jabiso, oo maanta Maxamed Kaahin uu kaa daba hadlo, xaasha, wax lagaa filayey horgal baa ahayd, waxa ay wax kunba waa lagaa filayey, laakiin bidaar sabab kuu gashaa ah si fudud baa dadkaa ku gashay. Insha Allahu tacaala wixii dambe ka taxadara. Waa Shiino Culay oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.